Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la yimid culimo u fadwoota dhulalka, boobka dhulalka u sharciyeysa oo tirahda diinta islaamkaa qabta, islaamkaa boobi jiray, waxaan iyagaana ka mas-uula. Culimadaas la soo baxay, maxaa qaabku xaguu ka keenaa isleeda?
Wuxuu ka keenay, horta sideedaba inta adduunyadu jirto wax lala yaaba la weyn maayo.
Waa gartay.
Weligeedna sidaas bay ahayd. Nin baana gabyo wuxuu yidhi: hadba dunida duulba u kaco diin la soo shira.
Aad iyo aad.
Sideedaba haddii maanta aad tiraahdo balaayaan ka shaqaynaya, nin wadaadahoo qayilo ilkuhu dhaceen mar hore ay hal xaba ugu jirin oo koofi iyo cimaamad iyo tusbax boojaa wata oo been kuu fadwooda oo naagaha been ku meheriya oo magac diineed ku qaraabtay iyo shaar beena, horta la weyn maayo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa gartay.
Sideedaba mogta waxaa la rabaa in xoogaalnimo loo hadlay.
Si fiican.
Maantay nimanka guddiga la baxay ee culummada sheegtay iyo wax isku dardarsan meesha akrinayay, wejiyadooda qarsanayay,
Aad iyo aad.
nimankaas anigu culummana maahan ma lihi. Oo hadda wejigooda mama arkin.
Si fiican. Waa gartay.
Waa niman wejigooda qarinaya.
Waa gartay.
Laakiin waxaa muuqata inay danaysteen.
Si fiican.
Waddankana uma danayn, diinta Ilaahay siday qabtana uma hadlin. Waxaas waa wax caamada fahmi karta, waa intaas.
Waa gartay.
In Xasan maanta khaldan yahay oo uu dhiigga ummadda banaystay oo xoolihii ummadda banaystay oo xaaraan iyo baadil ka shaqaynayo, caamadu wax ay garan karta waay.
Si fiican. Waa gartay.
Uma baahna in manhaajka iyo tuxfaha iyo loo fiiriyo oo loogu noqdo haddii alla weliya sunanka. Uma baahnaba.
Waa gartay.
Caamadaa garan karta.
Waa gartay.
Xaqa iyo baadilku wax ishkaal gala iyo waxaa jira wax iska cad oo muuqda. Tani wax muuqda wey.
Waa gartay.
Isagiiba Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wejigiisa iyo afkiisa ka ilaashanaya, afkiisa ka ilaashanaya inuu arrimaha soo ka hadhadlo.
Si fiican.
Xalaal barqaa la qashaay, muxuu la dhuundhuumanaya?
Waa gartay.
Hal midaho intay soo istaaga arrimaha dhulka ka hadlaya ma jirto. Ganacsato tuugaho iyagii xataa sii dhuumanaya.
Waa gartay.
Taliyayaasha degmooyinka iyo guddoomiyaal xilloo dhiibahoo bahasha ku cusuboo magac iyo siifi ay dhowrtaan aan lahayn, meel korena u socon, iyo bahashii hadeertaa wax muuqdo meelaha orordaya ka jira.
Waa gartay.
Macalin Mahdigii la ogaa ee qabadawdarka ahay ayaaba hadda isgaabiyaba maalmaha oo xildhibaanuu rabaa la sheegaya.
Waa gartay. Si fiican.
Meel aanu ku arki doono ma ogey. Maantana waxaan taaganahay adduunye Xasan Sheekh Maxamed uu qaaduun ka yahay.
Waa gartay.
Annaga uu noo yahay. Adduunye Xasan Sheekh Maxamed qaaduun ka yahay oo qaadi ka yahay oo shiikh ka yahay oo xaakim ka yahay aan joogna.
Waa gartay.
Oo maxkamaddii aan xukunkeeda u nabadgelinayn, oo wasiirka shaqadiisa u dayhay, oo ra-iisul wasaarihi uu iska yahay maqaarsaar.
Waa gartay.
Reerkiisa halkaa ka hebtamayeen, war waa marxuun bay leeyihiin.
Waa gartay.
Markaasuu le marxuun mahad anaa ku ogey, warkooda wax ku falin.
Si fiican.
Marka adoo iska jiifaan kursi ku siiyey.
Waa gartay.
Soo fiirso. Wax intaas marka adduunyada marka noocaas iska noqotay, sheekh khaa'ina oo kutubka isagoon fiirinba iska fadwooda inuu soo baxayana wax la baciidsan kara ma aha.
Waa gartay.
Haddaba fiirso, marka culimada waxaan leenahay, nimanka wadaadada sheegtay, inkastoo na wejigooda arkin, Culimoy, fadwo culimo waa noo horreysay.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Midaasaana qaadanay oo na deeqday oo na anfacday.
Waa gartay.
Wadaadadii awalba dowladda isku lablabnaayeenoo nimanka ixtisaab meelay ka damqadeen oo Bashiir Axmed Salaad ishayn waaye.
Waa gartay.
Wadaad kale oo ka arxan daran wadaadadaas hadda maaragtay weligoodba u fadwo jiray dowladda inay wax kharibto, kuwaas kuwa ka daranaa soo bixi doona oo dadkiiyo meydkooda Xamar yaallo oo isbitaaladii ka buuxaan dhaawacyadoodii oo wax lagu laayay aan la aqoon oo hareeraysan yihiin xaafadihii oo dadka ay laamiyadii la fadhiyaan toban toban caruura iyo waxaan ku idhahdaa iyo jalamad daboolka ka maqan yahay iyo digsi qolofa oo xaaladdu ay allow sahal tahay, iyo inta fadwo soo saaraan bay waxaasaa bannaan niman wadaadda sheegaan ay dhihi doonaan. Ismaana lahayn.
Waa gartay.
Xitaa kuwa dowladda ku jira. War dad baan la hadlay, waxaan war imaamkii madaxtooyada, masaajidka madaxtooyada iyo kii kaloo haysiga meeshaas joogay iyo wadaadka kaloo Cali Dheera ahay, waxaas ama yihiin maan iyo Mukhtaar Robow iyo isbahaystay.
Waa gartay.
Inaysan ahayn baa la ii sheegay, iyagu xitaa isu qoorin.
Si fiican.
Wax ay yihiin marka waxa fadwooda jin iyo insi waaba la garanayahay. Haddaba lu fiirso.
Xaggee ka yimaadeen macnaha?
War meesha saxiixna kuma yaallo, qof magaciisna kuma qora, guddiga ururada hebelkaa ma garanaysaa, dal iyo deed meela jooga waxaan la aqoon ayaa ii fadwooday oo leeyahay. Waxaan leeyahay marka arrintan rag baa qaadka ugu jira dadka masaakiinta dhiigooda in laga maqaasho, haddii dadka la laayo oo aan loo aaba yeelin waxa aad aragteen ee foosha xun ee Soomaali kala qaban, ee Islaam kala qaban, ee aan kala qaban cidna lagu dhaqay.
Aad iyo aad.
Horta waxaan leeyahay waxaa ka dambeeya waa Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa gartay.
Waxaana la yidhi xooluhu dhinacaysa u lumin haddii loo goobo baadidu lama soo helo.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Weligaa soo heli maysidaad u raadis.
Si fiican.
Mas-uuliyaddan shirkada oo la wadaajinayo, Xasan Sheekh Maxamuud fursad bay sii siinaysaa uu dhibaato kusii geysan karo.
Waa gartay.
Ha laga daayo ganacsatadan laleeyahay saabay iyo hebelka iyo waxaan iska dhaaf. Meeshaan nin baa hawshan darawalka ah.
Waa gartay.
Nin baa dadkaan u dhaartay habeenka 15-ka May 2022, nin baa mas-uuliyaddan loo idmaday.
Si fiican.
Keligiis bay taladu ka go'daa oo joojin kara. Weligoodba ganacsatadan tuugadaha waa joogeen, weligoodba sidaas bay u joogeen, tijaarul xarbigu maxishoodayaasha ahi weligoodba waa joogeen.
Waa gartay.
Laakiin waxaa lagu badbaadi jiray Maxaan ku idhahdaa, mas-uulka markaas Villa Soomaaliya fadhiyo oo talada ugu sarreyda isaga ka go'do yaa Qof bini aadama oo damqasho leh oo waalid ah oo walaal ah oo muslin ah oo xalaal ah oo mas-uul ahaa.
Aad iyo aad. Waa garta.
Soo garateen ma?
Si fiican.
Meesha marka hadba waxaa la yidhi maxaa ay sheegeen nin iyo ilmihii, muxuu yidhi, ilmahan arkay aabahood waa tahay.
Aad iyo aad, ilmahan arkay adogood waa tahay.
Adogood waa tahay, soo maqlaysa?
Si fiican.
Askartu waxaa la yidhi waa laba arrimood, laba mid bay noqotaa.
Si fiican.
Askarigu inuu mooryaan noqdo iyo inuu mu'min noqdo.
Aad iyo
Waxayna ku xiran tahay hadba madaxtooyada.
Waa garta.
Madaxweynuhu hadduu mooryaan yahay, askariguna mooryaan buu noqonaya. Ma huri karo.
Si fiican.
Sababtay tahay askariga waa la ogyahay, $200 buu qaataa.
Si fiican.
Waxaa askara raggii jidadka laga soo waday qaarkood.
Waa garta.
Jidadka raggii laga soo waday oo hogaamiye kooxyadii laga keenay oo la qarameeyey iyo qaarkood askara.
Waa garta.
Sharci haddii aanay ogeyn ka dambeeya oo aan ka dul qaadanayn shacabka dhibaatadooda, hadduusan ogeyn, wuxuu doonoo samayn karaa.
Si fiican. Waa garta.
Kuwa hadeertaan Xasan Sheekh Maxamed, bal ceebta ninkaas waa ceeb u nool.
Waa garta.
Intuu nool yahana ceeb buu la noolaanayaa, aakhirana sidaasoo kale aan rajeeyayna.
Waa garta.
Ilaahay kama furto dembiga ummadda Soomaaliyeed ka galay.
Waa garta.
Haddee ma og tahay?
Maxaa habaare?
Waxaan u habaarayaa, waaba habaaran yahaba.
Waa garta.
Anigu waxaan ba isleeyahaba waa habaaran yahay ninkan. Waana hubaal inuu habaaran yahay.
Waa garta.
Waxaad arkaysa rag waxaa habaarayay 50 sano, rag tafsiir u fadhiyey, 50 sano rag tafsiir u fadhiyo, garaada qaatay oo caweersanaya oo indhahoodii ay diin Ilaahay ku khafiifeen, ay ku daciifeen, ayuu inta ku jabiyey masaajidkii iyo meeshii yaray ku cibaadaysanayeen ayay horta habaareen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa garta.
Waa habaaran yahay ninkan, habaar muslim buu qabaa.
Si fiican.
Ilaahayna subxaanahu watacaala, nabigu wuxuu yiri dad waxaa jira Cabdullahi bin Mascuud oo kale, may Bara ibnu Malik oo kale, dad Ilaahay uusan hadday ku dhaartaan low aqsama cala Allahi la abara, dad noocaas oo kalea jira.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa garta.
Ummadaani marka sida ay u badan tahay Waa joogaan.
Haddaysa joogin sida dadkaas. Waa garta.
Marna dadka muslimiinta ah qof Ilaahay wax ka yeelayo uusan soo celinayn dacwadiisa laga weyn maayo.
Waa garta.
Qof xalaal cun ah oo Ilaahay diinkiisa ka shaqeeya oo haddii cibaadada Ilaahay ku qaangaaray oo ku dhalimaystay ma laga weynayo.
Waa garta.
Daajinta Ilaahay ha ku kadsoominina.
Aad iyo aad.
Markiiba aan Rabbi ciqaabta aad mudantihiin uusan korka idinka saarayn ila idin kaadinayo, ha ku kadsoominina.
Aad iyo aad. Dulqaadka.
Dulqaadka Rabbi ha ku kadsoominina.
Aad iyo aad. Si fiican.
Waxaan markaan uu samaynayo inaan Ilaahay u jeedin, inaan Ilaahay soo bixi doonin, inaan Ilaahay weydiin doonin ayuu u qaatay.
Waa garta.
80 jir aakhire ka hoogay oo adduunka masiiba kula dhacday. Xataa ninkaas ma malaynayo cuntada uu cunayo iyo dhaylada iyo mukayfku inay dhadhan iyo macaan u samaynayaan ilama aha.
Waa garta.
Sababtay tahay buuqa ku furan iyo mashaakilka iyo warwarka aan dareemi karaa. Waa bani aadam qofka markuu ugu xataa daba maro oo wax walba ka soo tago, waa bani aadam, ma ogtahay?
Waa garta.
Madax gaala ah oo waxaa jirtay faajiriin ah oo dhibaato ay geysteen darteed xanuuno ugu dhacay, dhakhaatiirtu takada u dhintay baa jira.
Si fiican.
Warwar iyo nan noolaa waayo qaarkood waa isdaldalaynaa yiri baa jira.
Waa garta.
Dabaqaan iska tuuraynaa.
Si fiican.
Kan marka maxaad u malaynaysaa diintii Islaamka xitaa garanayo og waxaan in loo ciqaabi doono uu geysanayo, maxaad u malaynaysaa warwarka iyo culayska iyo fakarka iyo isla hadalka iyo balaayada uu dareemayo?
Waa garta.
Qofkaani qof meel u ekaaday oo imtixaan ah, Soomaalina lagu imtixaanay wey.
Waa garta.
Horta kuwaas marka haddii wadaadadaas inkastoo aan la aqoon, hadday AI yihiinna waxaan leenahay wax laga hadlo. Hadday wadaad rasmiya yihiinna, wejiyadiina keena, dadkaan idinka baranay.
Waa garta.
Dadka masaakiinta ah ee meydadkooda faranjeerada ka buuxaan ee meel ay aadaan aan aqoon, hooyada ogoon leedahay 10-ka caruura dhashay ee maantay haddii banaanka loo saarayo xitaa daryeel qaran u baahneed, oo xataa iyadoon la qixin muslimka inta loo dhex galo, war dadku ayagaa iscaawiya.
Si fiican.
Fiiri, iyagoon dadku dowlad ahayn Soomaaliyeed ayay walaalnimo iyo islaamnimo isku caawiyaanoo qofkoodu inuu baahi u dhinto Soomaali ma ogola.
Waa gartay. Si fiican.
Markhaati baa la iskaga yahay.
Aad iyo aad.
24 saac media waad aragta waxa ka socda.
Waa garta.
Dadkeena maanta qaxaya iyo dadkeena khawaarijta gelayo si u wareeray way ahayd in xalkooda laga fakero.
Waa garta.
Iska daa kuwii nagaa ee deganaa ee dowladnimada ogolaa ee kowda luuliyo tabartoodaba calan hadday soo iibsan karaan inta laamiga soo istaagay, in iyagii la barakiciyo oo noloshii loo qoonsaday iska daayay. War waxa meesha ka socda wax maaha.
Waa garta.
Xasan wuxuu noqday dibigii geesaha weynaayoo kale. Dibiga geesaha weyn maxaa la yidhi? Harka waxaa la yidhi looda waa ka saaraa, isaguna geedka kuma haro.
Si fiican.
Wuxuu rabaa qofka ugu dambeeya Soomaaliya inuu midna khawaarij ku daro, midna uu wax tahriib ku dilo, isaguna marka u dambaysa keligiis muxuu meesha ka qabanaya?
Aad iyo aad.
Keligiis waxba ka qaban maayo.
Waa garta.
Sababta shilintu marka neefku dhinto waa ka dareertaa.
Asagoo hadda dadka u arkaa waa kuwa haddii Alla kudmaaya baabuur guruufa ku xaraysan, kuwa haddii Alla kudmaaya dhaqaalaha iyo waxa subaga ka da-aya aan la degi karin, kuwa xaragada iyo lacagta ay haystaan iyo dhaqaalaha ka muuqda aan la waxaas ay sheegaysa. Qof tahriibayana isma arkaan, qof khawaarij aadayana maba isku soo dhawaan karaan. Xaguu ku xogtaas ku keelayo marka?
Horta ma inuu og yahay oo maanta annaga nooga xog ogaalsan yahay mushkiladda jirta iyo dhibaatooyinka la geysanayo, mase inuusan u samaysnayn shakhsi ahaan Uusan lahayn sifaadkii hogaamiyaashiiba wanaagsanaa.
Aad iyo aad.
Waa ogyahay.
Waa garta.
Waxuusan ogeyn ma jirto.
Si fiican.
Waxa dibadaha nooga hadlaysan buu ogyahay, wax dalka gudihiisa ku hadlaysan buu ogyahay, inta qofoo baahan buu ogyahay, kaamamka dhan uu ogyahay, inta la barakiciyo ogyahay, dadkii meeshay tageen iyo sidii qaarku u dhinteen buu ogyahay.
Waa garta.
Soo garata maaha?
Aad iyo aad.
Laakiin shakhsiyad damqatousan lahayn.
Waa garta.
Beerkaa madow.
Si fiican.
Waa hogaamiye kooxeed soo daahay aad sheegi jirtay.
Waa garta.
Waa qabqable.
Waa garta.
Weliba qabqablayaashii baa dhaamay. Qabqablayaashu waxay ku fiicnaayeen qabiil looga dacwooday qaarkood lahaayeen.
Aad iyo aad. Waa garta.
Qaarkood waxay lahaayeen waa damqan jireen.
Si fiican.
Oo ma ogolayn, maxaan ku idhahdaa, dadka qaarkood in la dhibaateeyo qaar ma ogolayn.
Aad iyo aad. Si fiican.
Waxbay xeeriyi jireen.
Waa garta.
Kan waa nooc aan isagoo kale la arkin oo la maqal.
Waa garta.
Haddana waxaa maqlay markii uu Galmudug joogay dhibaatadan laga geystay Siinaa iyo shan meelood oo waxaa maqlay calaamaysneedu lacagtooda horey u qaatay ayaa howlgalkooda lagu sugaya, isagaa lagu sugay.
Waa gartay.
Bal xeebta meesha ka dhacsan isagaa lagu sugaya intuu ka imaado. Ha yimaado madaxweynuhu.
Waa garta.
Nimanaa xil laga qaaday, waxbaa la isku qabqabsaday, qaar baa warqada laga soo xilka joojiyay, wax lagu soo qoray, wixiiba isagaa lagu sugayay. Markuu yimid buu inta shir gudoomiyey ganacsatadii iyo saraakiishii oo kala amray ayuu yidhi: "Hala duula." Marka 8 saac oo habeennimo barab wax kugu fashay, 8 saac oo habeennimo ayuu dadkii hurdo kaga sisiyey.
Waa garta. Si fiican. Waa garta.
Waxaan arkaynay hooyooyin weligeed miidiya ku jirtaa, kama bixi doonto.
Si fiican.
Inta la nool yahay halkaas bay insha Allah ku jiri doontaa.
Waa garta.
Saa dhashiike labada riishadood inta u qabtay mooryaan la yiri 5 saac oo subaxnimo intaan qaadku soo dhicin rubacaaga waa diyaare, kala tuur oo hawsha dhammay.
Aad iyo aad. Waa garta.
Yuu bababababa ku siinaya, maxaan ku idhahdaa, dadkii hooyooyinka masaakiinta.
Waa garta.
Markaas maxabad bay ka gamba kartaa hooyo laba cunugna dusha ku wada, qaarna labana gacanta ku haysa?
Ashhadu an-
Kama gamba karto. Markaas buu inta lugaha ku dhiftay ku dhacday mase ma ogey, media videoga ka arkay, way la kufaysa carruurtii.
Waa garta.
Waxaasoo kale wax laga maarma midda kale.
Maan Hooyo dhalinkaas.
Madaxweynaha waxa mushaarkiisa loo badiyey oo ra'iisul wasaare mushaarkiisa loo badiyey inuusan baahan, xoolaha ummadana uusan xadin, wax ilmihiisa ku filan oo duruuftiisa ku filan baa la siiyey.
Waa garta.
Waxaa loogu talagalay qofnana inuusan, maxaan ku idhahda, dana dhaqaale kula shirkoobin oo uusan xaal mastuurba gelinba oo cunad ku salaysan.
Si fiican.
Inuusan waxaa loogu talagalay, maxaan ku idhahda, kaaftoomo. Ilaa nin maogta waxaa nin baahan ninba biyo looguma dhiibo.
Aad iyo aad.
Laakiin waa calool aan ergey, waa habaar aan hoogtada.
Waa garta.
Wax ku filan isaga ma jirto. Madaxda Soomaalida waa kala wanaagsanta.
Si fiican.
Ilaahayna ummadiisa isku siba uma abuurin.
Waa garta.
Waxaana la yidhi good iyo abeeso isku habar baa dhashay, madax la dhihi jiray. Haadhe, Xasan Sheekh Maxmed Wacayslana looma qaban karo.
Waa garta.
Cali Gaafna looma qaban karo.
Waa garta.
Abgaalna looma qaban karo. Ilaa run baan rabnaa inaan sheegnay. Waxaanoo kale madax badan dadkaasu lahaa jireen.
Si fiican.
Dad badan arkood arkin weligay waxaanoo kale kumaana arkin.
Waa garta.
Waxaanoo kale kumaana arkin.
Waa garta.
Taabid iyo Xasan Sheekh waa isku reer.
Waa garta.
Taabid waa yaaban yihin.
Si fiican.
Xasan Sheekh dartiis buu xitaa waxaan maqlay.
Xasanba waa uu yaabanaa markuu banaanka joogay.
Ma yaabanayn. Hadduu yaabanay, muxuu yaabkii noogu soo kordhiyay haddaa banaanka laga soo xareeyey?
Dee kuwaanba waa la sugaya.
Waa la soo arkay. Shariif baa la soo arkay.
Xasan baa isagoo hore loo soo arkay ayuu yaabanaayoo joogay, walaal.
Horeyna markii la arki jiray sidaan bu weligiisba Xasan Gaajaa la dhihi jiray.
Waa garta.
Xasan Gaajo waxaan xasuustaa wiil ay walaashiis waxoogaa waagii ugu horreysay WhatsAppka inta media kala hadlay liveka bay tiri: "War ilka waa eber." Lacag bay usoo dirto ilka ku gashado.
Si fiican.
Lacagtii buu gabar walaashiisa u dhiibay. 6 bilood kadib ay haddana la hasha isagoo malaahan. "War maxaa kugu dhacay?" bay tiri. "Ama lacagtan kuu soo diray." Abaayo, wuxuu yiri intuu Xasan joogo gurguurtay ilkahan gashan maayo, ruuxan ku cunaba arki maayo.
Aad iyo aad. Waa garta.
Maagi oo tago ayaan gashan doonaa.
Waa garta.
Ninkaasi gashay baan u malaynaya ilkee.
Si fiican.
Waxaan xasuustaa maalin hadda kahor madaxtooyada hoobiye kusoo garaacay nimankii balaayada ah. Niman askarahoo la joogo mushaarku ka maqnaa dhowr sano.
Aad iyo aad.
Waa de nimanka amniga sugi lahaa o waa shimbiraale, meesha waa la garanaya, madaxtooyada saaran.
Si fiican.
Yaa waxay leeyihiin, wallaahi alcadiim, wuxuu yiri kurid buu yiri ku halwi balaayaha ku dhacday gurguurta lacagteedu ugala maqan yahay.
Waa garta.
Kurid waaba ku farxayaan, waxay u dabaaldegayaanba hoobiyihii ku garaacaya khawaarijtu, Ilaahay waa ogyahay madaxtooyada.
Waa garta.
Bal u fiirso.
Si fiican.
Ilaahay maqaadiirtiisa marka.
Waxaasima askaraa marka.
Askar ma aha, laakiin waxay tahay mataqaanaa askarnimadii isagaa ka saaray.
Waa garta.
Askarnimadii isagaa ka saaray.
Waa garta.
Ninkan hadduu labadiisa boqol heli lahaa, waxa weye waa u dhima lahaa waddankiisa, waana difaacan lahaa. Markaaba intuu banaanka u ordo mas-uuliyadiisa saari lahayo, meesha wax ka soo dhacan ku bixi lahaa.
Waa garta.
Laakiin haddaad Maya, laakiin waxaa jirtay keligii cunug kaligaa celceli.
Hadeeray 200 haystaan may difaacaan. Waa garta.
Haddaad 200 aniga ii diiday oo, maxaan ku idhahdaa, dayn laygu leeyahay oo haddii aan laba leeyahay ilmihii caanooda gadan waaye. Hadda wuxuu yiri adigan wuxuu ku dilaa ku dilaa, ma anagaaba isku cadowaba.
Waa garta.
Isku cadowba ma nihin.
Hadeertoo 200 ma qaataan?
Hadda 200 way qaataan.
May wax fiican qabtaan.
Waad aragtay siday u shaqaynayaan. Waxay u qaataan.
Wax aan arkay inay hooyo Soomaaliyeed dilayaan iyo inay deegaan nabada barakicinayaan oo balaayo u horseedayaan maahan.
Hooyada inay dilaanba waxa sababta u ah waa 200 oo lagu yiri nin baa idin siiyey, qaranka inaad ka qaadataan lama dhihin.
200 baa nooga dartay, sooma?
Way ka daraysaa haddaan qof wanaagsani bixinayn.
Waa garta.
200 in wadaniyad lagu bixiyo oo hadal wanaagsan iyo dhiirigelin askarta loogu kabo oo la yidhahdo sadkiin maahan, laakiin horey baad u socon doontaa, meel ka fiican baad tegaysaane dalkiina u shaqeeya si mushaar fiican aad u qaadataan, wadankoo dhan ha isku furmo, canshuur badan ha soo xarooto, cadowga wadanka ka qabta in la yidhaahdo, dhaqaaluhu ha kobceen, argagixisada ka awda in la yidhaahdo oo askarta waxay ahayd la wacyigeliyo.
Aad iyo Aad iyo aad. Si fiican. Waa garta.
Marka ninkuna sidiisa niyo Xasan Sheekh Maxamuud dhibka haysta wuxuu yahay guri dowladeed kuma soo barbaarin.
Waa garta.
Daraad buu waxaan arkayay madaxtooyada wuxuu ugu qabtay dhalinyaro. Maxaa ku yidhahdaa, dadku moogta titleka iska raacayaan.
Si fiican.
Madaxweynenimadaasay ka raacayaan.
Aad iyo aad.
Ee qof la ajiibo iyo qof loo tago iyo maanta madaxtooye midna ma jirto.
Waa garta.
Waxaana la yidhi qasriga boqortooyada hadduu mooryaan galo, guri mooryaan bay noqotaahe, boqor tuugu ma noqdo boqor.
Waa garta.
Madaxtooyada marka waxay naga noqotay guri tuug.
Waa garta.
Tuug baa meeshii galay.
War allahaa waa Allah.
Ilaahay waa tuug ogyahay, tuug baa galay, warabbul cisa tuug baa galay.
May bahasha fiiri.
Joog dhaartayne. Waaba dhaartay, war baa ka dambeeya. Qofku hadduu dhaarto war kama furna meesha.
Fiiri.
Waxaan hubaana ku dhaartay.
Asba waa u dhaartay.
Ma dhaarane. Ma isagoo dhaaranayd arag.
Haa, inuusan tuug noqonaynin.
Waa kutuba leef. Aniga isaga maantay dadka Soomaaliyeed aniga ugu kalsoon yihiin.
Waa garta.
Weligay waxba kama qalloocin.
Waa garta.
Waxna kama xadin, mas-uuliyadda ugu aaminayna kuma guubiye.
Waa garta.
Ninkan waa khaa'inul wadan. Waayo aragnimo xumo ma hayso, dhalinyaranimo ma hayso, cilmi la'aanu ma hayso, wax haya ma jirto.
Waa garta.
Kaliya waxaa haya cunno jecli iyo khayru mas-uulnimo iyo shakhsiyad xun u dhashay.
Waa garta.
Intaas baa haysata ninka maanta ka damqala war dadka in la dilo waa meesha ugu dambeysa.
Waa garta.
Ha ogolaan walba dadka in la dilo xitaa.
Waa garta.
Intaa kaliya hadduu samayn lahaa, dadka ha hado, ha dhaco, qof noolo wuxuu cuno Ilaahay baa moogtaa sii lahaa.
Waa garta.
Dadka in la diloba uu amrayaa.
Waa garta.
Waa ninka inta tignika maxaa ka quseeya dhul oo basiiba waad og tahay.
Dilka ayaga
Fiiri, qorshaha laysku haystaa mar haddaad og tahay inuu yahay iga kac meeshaan, in dhib kale oolo dadkaana isna cadow inaad fahamsan tahay, sababta aad ugu soo dhashiikayaal iyo sugag aad ugu soo diraysa maxay tahay?
Waa garta.
Iyo beebayaal.
Si.